Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan horu sii gudagalaynaa asynchronized JavaScript. Waxaan sameyneynaa simple HTTP request oo hypertext transfer protocol, oo ah inaan online-ka aan request u dirsan karno oon jawaab ka heli karno. Waxaan isticmaalaynaa marka ugu horeyso XML HTTP request oo ah asynchronized program oo loogu talagalay in lagu isticmaalo. For now waxaan tegi doonaa JavaScriptigeena. Marka aad XHR request aad direyso, XHR comment ahaan aan u qoro request. Markaad direysa, marka waxaan dhihi doonaa sida tan: variable aan sameysanayna lahayo request, kadibna waxaan dhahaynaa new XML HTTP request. Okay. So wuxuu ku sameynayaa HTTP request ayuu ku sameynayaa requestigan oo laga soo qaadi doono XML, oo ah in servers aad u dirsato jawaab ama request aad u dirsato oo jawaab laga keeno. For now marka waxaan sameyn doonaa, waxaan isticmaalaynaa fake REST API. Meeshaan furo hal mar. Waxaan dhahaynaa JSON placeholder. Website-kanaan waxaan ka helaynaa fake REST API. So JSON placeholder aan furaynaa. Fetchkan usoo laaban doonaa, one of the most important waa, laakiin for now XHR. So endpointskan ayaan aadi karnaa. Posts oo 100 post aa lagu sii doonaa, comments 500 oo comment, 1100 album, 5000 oo sawiro ah, 20 to dos, 10 users. So waxa waaye waa endpoints oo midka aragtay adis. For now haddaa postiska tago, tusaale ahaan, waxaa kusoo laabanayo data noocan oo kale kusoo laabanayso. Don't worry too much, this is JSON format data, waa sharxi doonaa, don't worry. Marka requestiga marka aad dirto oo pagekan aa aado, waxaa lagu sii doonaa data noocan ayaa lagu sii doonaa. Fahad, waa usoo laabanaynaa dhammaan step by step oo sharxi doonaa. For now aan tago dhinacan qeybta hoose oo usageka ah, guideka aan tago, note, see the guide. So posts haddaa rabto, ii sheeg comments, waxyaalahaas oo dhan. Markaad for now one post yaa rabaa, kanaa soo koobiyeysanaa linekan sidaan ah, control copy. Waxaan imaanayaa codekeyga kusoo laabanayaa. At the same time waxaan furanayaa linekeyga. Waxaan sameynayaa marka requestiga waxaan leeyahay request dot open. Openka marka wuxuu qaataa parameterskii loo diri lahaa, laba parameter oo mainly qaataa methodka aa ku diraysid requestiga. Marka methodka wuxuu noqon karaa laba qeybood ilaa iyo qeybihiisu ay fara badan yihiin. For now waxaa aada u caan u ah get e post e put. Requestiska haddaan meeshan ku note gareeyo, waxaa u diri kartaa get request, waxaa u diri kartaa post request, waxaa u diri kartaa put request and so on. So get waxa waaye markaad data kaliya soo retrieve garaynaysa, data aad soo akrinaysa oo kaliya. Tusaalahaan waxaan rabaa inaan dhahdo information ku saabsan posts rabaa in laisoo akriyo, waxaa isticmaalaysaa get. Postiga maxaa marka adi information aad database ku diraysid, tusaale ahaan user aad diiwaangelin rabtaa ama post adaa diiwaangelin raba, adaa qori raba post hebel diiwaangeli, post cusub abuur rabtaa. Markaa abuuraysid postigaana isticmaalay. Marka aad post wax ka bedelayso, tusaalahaan postia inaa wax ka bedesho, tusaalahaan titlekii aa wax kaa qaldameen, inaa wax ka update garayso markaa rabta ama wax aad ka bedesho, waxaa isticmaali doontaa put. For now marka maadaama aan rabno inaan wax soo aqrino, waxaa isticmaali doonaa get request aa isticmaalina. Marka meeshaan furaynaa bracketka ama parenthesis, waxaan gelin doonaa requestiga noociis waa get, maadaama aan get soo akhrisan rabno. Single quotation kale, URL ka la aadi rabo, URL k waay. For now soo copyeystay URL kan ayaan inaan aadno aan rabnaa. Now marka maxaa samaystay? Requestigaa abuurtay, requestigaa waxaa u dirtay URL kan. Now waxaa lagaa rabaa marka requestigii inaad dirto. Marka hadda waa ku diyaarsan yahay oo keliya methodkii iyo URL ka la aadi lahaa ku diyaarsan. Waxaa rabnaa marka inaad dirno methodkan, aan dhahno datadii actually hadda hala diro. Waxaan dhehnaa marka request dot send, oo ah waxaana loo diri doonaa requestiyaana loo diri doonaa. For now at time as save dhaho, at time as save dhaho, isbedel ayaa dhici doono. Isbedelka dhacaya marka meeshan kama arkeyno. For now waxaa haddaan halkaan soo sikiyo cabaar yar saa idin tuso.
Videoga ama courska bilowgiis waxaan kusoo sharxay Chrome DevToolska, haddaa xusuustaan. Haddaadan xusuusanayn, dib u laabo video, soo daawo. Waxaan ku sharxay tabskan aan ku sharxay. Okay, tabskan kan consolekii aad a lot time isticmaalaynay. Elementskan waa midka DOMka aan ku arkaynay documentiska ku jira pageka. Sourcekan folderada isticmaalaysid waa for now main iyo index isticmaalaysaa. Networkana waa anything oo ku saabsan request. Tusaalan XHR kan ujeedin, midka anaga hadda isticmaalayna waaye for now. Marka haddaa dhaho again Control R, sorry, halkan waaye, refresh haddaa dhaho, saa ujeedi meeshaan wax baa dhacay. Soo ma jeedaan? Meeshaan request aa dhacay. Haddaa click ku siiyo, waxa hore inaa weynayaa rabaa. Haddaa request ku siiyo, saa ujeedaan request URL ka la aaday waa JSON placeholder post oo one, waa linkiga aad dirnay. Methodka noociis waa get, nooc aniga aan u sheegnay waaye. Status code aa jiro. Status codekan waxaa waaye requestiga markaad dirto waxaa soo laabanaya ima success ama failure aa jiri doona ama not found, something like that. Haddaa 200 aragto, that means waxaa waaye 200 haddaa aragto waa success, waa macnaa wax error ah ma jiro. Haddaan fiirino, waxaa jira status codesaa jiro. HTTP status codeskan. Marka HTTP status codekan waxaa waaye intaanoo statusaa jirto. Haddaan soo grab gareeyo Mozilla, haddaa ujeedid, 100 waa continue, waa 101, 102, dhammaan. Marka 200 saa ujeedid maxaa waaye? Waa successful response, responsigaa si saxa u dhacay waa macnaha 201 nooca. Marka intaan hadda ma isticmaali doono, waxaa ugu muhiimsan labadan 100. Sidoo kale waxyaalaha kaloo muhiimsan, saddexdan 100 waa jiraan, 302 jiro, 303 jiro. Waa errorkan mar isbuucan oo hadda aan ku jirno December Google uu qabsaday YouTube iyo maybe YouTube iyo Gmail iyo something like that. Saddex application oo Google ay leedahay ayaa shaqeyn waaya. Marka errorka uu soo celinayo waxay 303 oo that means oo ah server response directed the client get response at the URL get request. Marka cilad waaye, unused waa weli. Marka dhammaan waa status code. 400 waa bad request, unauthorized, payment required. Kan weli waxa waaye pending oo ku jira. Forbiddingkan marar badan aa aragteen, folder aan lagu ogoleen markaa access gareysa oo kale kuusoo bixi doonaa. Kanna aadaa u taqaaniin, waa not found. Tusaalahan page aan jirin markaa aadid, status codekaasa kuusoo laabanaya. Now marka intaasaa ugu gudbo, linkigan waxaa soo dhigi doonaa qaybta resourceska ee cashirka, insha Allah. Saa ujeedid, marka requestiga waa status codekiis waa key. Marka halkan imow, responsigan tag. Marka tabkan saa ujeedid hal responsia kuu soo laabtay oo qaab JSON ah. Okay, responsigan marka waxa waaye, responsigan waxa waaye waa jawaabta aan dirsanay oo noo soo laabtay, jawaabtina loo soo celiyey waay. That means marka waxa waaye success message ayaan haysanaa oo ah meel walba inaan aadi karno. For now marka aan sidiis ku celiyo, kan aan little bit sidaan dhaho, sidaan status codeskaas oo sameyn doonaa. Okay, so aan tago consoleka now. Marka waxaan hadda dareemeynaa in requestigii aan dirnay oo si sax ay u dhacday. Marka haddii aan dhaho tusaale ahaan console log, waxaa ii daawacdaa requestiga ii daawacdaa dhaho. Requestig daawac hadaa dhaho, save. Saa ujeedid requestigan waa soo laabtay, HTTP request. Waxaa soo laabtay a lot of objects aa soo laabtay. Statekiisa waa 4, statuskiisa waa 200. Resourciga marka response URL waa kan, responsigana waa kanaa soo laabtay, iyo response taxigan waxaa waaye jawaabta soo laabatay kanaa ka helaysaa. Marka objectigeedii aad haddaa xasuustaan casharkii objectiska ayaan kusoo sharaxnay waxyaalahan oo dhan oo dhammaystiran. Markii object information soo laabtay kadibna lala baxaayo informationada objectiga, sidii students iyo markaas sharxeen oo kale, class markaa rabto, markaa address rabto, markaa emailkiisa rabto, see u access gareynaysay, qaab noocaas oo kale waaye. Wax ay isdheerin haba yaraatee ma jirto, objectigaas waaye. So next chapter ama next video waxaan kusoo sharxaynaa marka sidee daatadan usoo bandhigaynaa in the console and browserka, sidee loogu soo bandhigaa daatada noogu soo laabatay responsiga aad dirnay. Marka muhiimadda hadda waxay tahay inaad fahantaan sidee request loo diraa.
Kadibna aan u arki karnaa on the page. Okay, that's it. Marka let's casharka labaad aan sii gudgalnay insha Allah. Bye for now.